Ugu horreyn, kusoo dhawow ee Idil TV. Waxaad ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo, sidoo kale Global Garden, buuggii nabaddaa dhacayay. Idil TV kusoo dhawow.
Aad baa u mahadsantahay Idil, shaqadaa haysana waa idinkaga hambalyaynaya, waana ku faraxsanahay sidaa ha loo wada shaqeeyo.
Waa hagaag. Bal sidee u aragtaa in bandhigga noocani uu ka qabsoomo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug?
Guul iyo horumar la gaaray, waa guul iyo horumar la gaaray. Waa wax loo baahnaa in mar hore la sameeyo, laakiin alxamdulilah, Ilahay baa hadda waxna garansiiyey, xaqii baa la fahmay. Barnaamijyadan kale waxay u baahan tahay in Soomaaliya o dhan la gaarsiiyo. Dadku waa daaleen, dhibaato waa laga dagaalay, dagaal waa laga daalay. Maanta waxaa la joogaa in wax la wada qabsado, la isgacan qabsado, aan la soo xasuusin wixii shala dhacay. Marka waa guulay noo tahay runtii, waan ku faraxsanay inaan maanta ka soo qayb gal markii ugu horreysay.
Waa hagaag. Bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, maxay tahay baaqa aad u dirayso?
Waxaan u dirayaa gacanta isqabsada, isku degaanaa tihiin, waa wada dhalateen. Wixii shala dhacayna waa idin baryaa, mar dambe ha ku soo celinina. Waxaa kaloo jeclaan lahaa haddee suuragaltaa sidii lasugu soo qaaday shalay iyo maantaba la hadal haayay in magaaladu ay hal maamul yeelato. Way yeelan kartaa, dadku waa isku dan, dadku waa wada dhasheen, waa hal magaalo. In hal maamul yeelatana way fiicanta, waa laisku soo dhawaanayaa, waxaa la dareemaya lahaansho in wax la wada leeyahay. Marka mashruucaas iyo fikraddaas waxaan jeclahay in lasii ballaariyo, laga miran dhaliyo, magaalada ay hal maamul yeelato. Way yeelan kartaa haddii loo diyaar garoobo, way yeelan kartaa, way yeelan kartaa. Ha laisku dayo magaalada hal maamul ha loo yeelayo, si magaalada maarata horumarkeedii la wada wadaago, waxqabsigeedii la wada wadaago, laga wada shaqeeyo, nabaddana maarata la wada ilaashado.
Waayahay, ma kula tahay in Gaalkacyo markaa ay ka suurtagelayso in ay hal maamul uu ka dhaqan galo?
Waa aad iyo aad. Sabab nabadan baa ka suur gashay. Wixii lasoo maray waa og tahay, dagaaladii sokeeye soo dhacay, dadki meelay kala gaareen, magaaladii laga qaxay, waa maqlaysa wixii laga sheekeynaya, taariikhii lasoo maray. Marka waa ka suuroobaysa haddii maarata run run loo rabo, shacabkuna rabaan, waa ka suuroobaysa aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan.